Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, aan idiin soo gudbinayna waraysi aanu la yeelanay askari ka tirsan ciidanka Jubbaland Daraawiishta lagu magacaaba Cabdirasaaq Faarax. Cabdirasaaq Faarax oo la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV ayaa waxaanu ka wareysanaynaa dagaalka siduu shalay u dhacay, ciddii ka dambeysay iyo dhibaatada ama khasaaraha soo gaaray labada dhinac wuxuu war ka hayo. Cabdirasaaq, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Tilmaan TV.
Waan ku dhow wala, waan ku dhow, si toosa noogu jira, waad mahadsantihiin.
Waxaad la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV. Waxaana noo sheegtay inaad ka mid ahayd askartii ka qayb gashay dagaalka lagu soo qaaday halkaas. Dagaalka ka dhacay Buula Xaawo muxuu ku bilowday? Yaase dagaalka soo qaaday markii ugu horreysa bilaabay?
Walaalow, waa iska ogtahay, waa soo cadbay ciidamada federaalka ii sheeg dowladda nabad iyo nolol ay hogaamiyaan ayaa waxay weerar ku soo qaadeen degmada Balaxaawo, fadhiisimo ay ku lahaayeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Amin ma garanaysaa, 6dii saaca ee maalintaas ahayd. Marka ciidanka Jubbaland waa lasoo weeraray, dagaal xoog la ayaa halkaa ka dhacay. Ciidanka Haramacad loo yaqaanay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ba dagaal xoogan halkaa ka dhacay. Ciidanka Jubbaland baana la kacay, magaaladana si toos ah ula wareegay saacado kooban. Ciidanka ma garanaysaa federaalka halkaana wuu ku jabay, dhaawac aad u fara badan iyo ma garanaysaa dhimasho aad u fara badan way jirtaa. Marka dagaalku saas wala ku dhacay.
Right, okay. Ciidankan federaalka Soomaaliya ama Haramacad loogu magacaabay, ujeedada ay weerarka usoo qaadeen maxay ahayd ay usoo weerareen ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta?
Wallahi beryaha mastaandaansi bay iska wadeen oo ma garanaysaa ciyaal yaroo lasoo khalday oo macnihi kala garanaynin waxay weeranayaan iyo dadka ay weeranayaan, ayagoo loogu talagalay inay ka ma garanaysaa loo soo tababaray cadowga Soomaaliya Al-Shabaab inay ka dhiciyaan, ayaa haddana waxay halkaa ma garanaysaa ciidamadii halkaa fadhiisimaya Al-Shabaab ka xoreeyey xilli hore meeshaas oo fadhiyey ayay weerar ku soo qaadeen, waana la iska dhiciyey, waajibkooda lahayna waa la mariyey.
Right, okay. Wararku waxay sheegayaan in ay ciidankaasi raadinayeen wasiirka amniga Janan. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax annaga ma garanaysaa Cabdirashiid Janan ay noo sheegeen inay raadinayaan ma jirin, laakiin ciidanka fadhiisima halkaas ayay kusoo qaadeen weerar, waajibaadkii ma garanaysaa ay rabeenna way heleen. Dagaal xoogan baa halkaa ka dhacay markana soo weerareen, jab weynna waa u geysanay. Ilaa hadda meydkoodii iyo dhaawacoodii waa la gurahayaa. Ma garanaysaa ciidanka Jubbaland guul buu ku taagan yahay, goobihiisina ilaa hadda wuu ku sugan yahay, wax dhibahana ma jiraan.
Waxaan shalay miidiyada ku aragnay baabuur ay lahaayeen ciidanka Jubbaland oo la gubay, warbaahintana loo sheegay inay baabuur Kenyaan ahaa. Marka baabuurkaasi yaa iska lahaa?
Waxba kama jiraan. Ciidankanaga halkuu joogi jiray gaari xuna oo yaalay oo ma garanaysaa beri hore jeejababa laga guuray ayaa waxaa lagu shubay baasiin, waxaana laga dhigay inuu ma garanaysaa gaari uu yahay ciidanka Jubbaland ama Kenya ay leedahay ayaa laga dhigay. Waxbana kama jiraan. Halka ay lahaayeen waan qabsanaa, waa saldhigiina. Aroor hore ayaan halkaa ka guuray, markaan weerarka qaadayna baan halkaa ka guuray. Waxaana lagu yidhi macnaha ma garanaysaa dagaal baa nagu bilowday halkan, ma garanaysa waa laga guurayaa, magaalada Balaxaawan u soconnaa, halka Balaxaawana degaynaa. Marka halkaa waaba laga guuray, meel cidla iyadoo laga guuray waxay lahayn saldhig baan qabsanaa, annaga iskanaga uga guuray.
Wax ciidanka Kenyaatiga ayaa laydinku eedeeyey inay gacan idin siiyeen. Ciidan Kenyaati idin soo garab gala oo idin taageeraya miyaa jira, idinla dagaalamaya miyaa jira?
Taas waa khayaaliga iyo wixii lagu ogaa nabar iyo naxdin markay ay gacan culus ku dhacdo. Ciidamada Daraawiishta waa ciidamada dagaalka oo u xilale. Markay arkeen culayska iyo rasaas aan wadano ay micni ma garanaysaa, maadaama aan leenahay xuduudka ma garanaysaa Soomaaliya iyo Kenya ay xuduud leeyihiin, ayay waxay dhaheen ku marsoonayaan ciidamada Kenya, ayagoo annaga ciidanka Jubbaland ay leeyihiin waa Kenyaan. Marka ma garanaysaa waxaa ka cabaadka ay waxaa ka keenay xabadii iyo ma garanaysaa dhamacii ku dhacaysay ayaa ka keentay waxaas.
Right, okay. Waxaa kaloo laydinku eedeynayaa inaad madaafiic waaweyn ku garaacdeen guryaha dadku shacabku degan yihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Ayagaa la dhacayay, maadaama oo ma garanaysaa ay meesha ay xuduud tahay, ayagaa shacabka la dhacay hoobiyaasha, ayagaa guryaha ku riday. Sidii loo dhaho Kenya ayaa meesha duqeynaysa, ayaga xabadda walaa la dhacaya. Annaga mayna dadka annaga waa dadkaan xoreyna awal hore Al-Shabaab ka xoreyn nabadgelyada ah, waa dadkanagii, waa dadkan u dagaalamayno. Nina dadkiisa ma duqeeyaan. Waxay duqeynaya ciidamada Farmaajo ay hogaamiye oo halkaa u geeyo ahayeen ee ma garanaysaa ee lagu soo tababaray dalalka shisheeye, micnihi rasaasta iyo xabadda la dhacay guryaha. Annagu ma aha, ma nihin dad micnihi ma garanaysaa dadkooda guryahooda guba. Waa dadkaan xoreynay awal hore, waana dadkaan u taagana har iyo habeen inaan micnihi ma garanaysaa culayska iyo dhibaatada iyo qaska lagu wada aan ka dulqaadno.
Arrintan soo arrin aad ma looga xumaada ma aha, maadaama laba ciidan oo Soomaali ah ay maanta islaynayaan, ujeeddaduna ay ahayd ciidankan inay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab. Marka maanta guusha waxaa jooga Al-Shabaab, soo maaha, oo isku daawanaya laba ciidan oo Soomaali islaynaysa? Mas-uuliyaddeedan yaa qaadanaya arrintaas?
Si aad u ogtahay walaal, dowladda Jubbaland har iyo habeen waxay u taagan tahay sida ururka Alqaacidada Al-Shabaab ay la dagaalamahayd, weligeedna way la dagaalami jirtay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday inay maamul goboleedyada la dagaalanto, khaas ahaan Puntland iyo Jubbaland oo dagaalkeeda ay ku wajahday. Marka annagu awal hore waxaan ku jeednay Al-Shabaab, laakiin ayadiiba magaran intaan Al-Shabaab iska ilaalin waayo dowladdii oo Al-Shabaab ugu noqotay.
Right, okay. Xaaladda Beled Xaawo iyo agagaarkaasi arrin colaadeed baa ka taagan mise xaaladda hadda way deganta? Xaaladdu waa sidee guud?
Ma garanaysaa, xaaladda guud waa okay, wax dhiba ma jiraan. Ciidamada Jubbalandna goobihii ay, ma garanaysaa, dib oga roqaaseen ayagoo u turaya shacabkooda ayay hadda dhammaankooda sugan yihiin. Ma garanaysaa, ciidamadana way soo hor fadhiyaan xilli kasta ayo, ma garanaysaa, markasta xabaddu qarxi kartaa. Marka xaaladdu aad iyo aad iyo aad bay u xuntahay.
Wasiirka amniga ee Janan, ma isku meel baad joogtiin mise meel kale uu joogaa? Wax xidhiidhisa mala leeyahay ciidankan?
Maya, anu askari baan ahay, wasiirkuna wuu nabad qabaa, wuu joogaa, ciidamadiisii wuuna hogaaminayaa. Ma garanaysaa, awaamir, ma garanaysaa, madaxdanada iyo annagana awaamir baan kala leenahay. Marka wasiirku waa deegaankiisa iyo dalkiisa ku sugay.
Beled Xaawo joogaa?
Badaxa wuu joogaa, haa.
Maxaad fariin u diraysaa dowladda federaalka iyo ciidankan la keenay gobolka Gedo ee durbo ka maaragtay dagaalka ku qaaday ciidankii dowlad goboleedka Jubbaland? Maxaad fariin u diraysaa iyaga?
Horta dowladda Soomaaliya fariin waa loo diray, hadday tahay odayaasha Jubbaland, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay ururada dhalinyarada, war ma mooga beesha caalamka. Marka waxaasoo dhan way iska dhagatiraysaa, laakiin ayada xaqiiqada ogaan doonta insha Allah.
Right, okay. Hadda wax colaada ma taagno. Ciidan walba wuxuu ku noqday meeshiisii, sida ciidankan Daraawish Jubbaland xeryahooda ku noqdeen, kuwan Haramacadna xeryahooda ku noqdeen. Xaaladdu waa degan tahay marka.
Xaaladda dee already hadda, ma garanaysaa, waa kii dagaaladii colaada macnihii shalay ahayd, ma garanaysaa, haddana ciidamadii halkii ma isku hor fadhiyaan, xilli kastana way qarxi kartaa. Marka magaalooyinkan hadda, ma garanaysaa, ay Haramacad ku sugan yihiin ciidanka laleeyahin waa, ma garanaysaa, waa qaybo kamid ah Jubbaland. Cid kasta oo meel, ma garanaysaa, xoog ku haysata, ma garanaysaa, taaka Jubbalandna waxay nala mid tahay un Al-Shabaab annaga.
Right, okay. Cabdirasaaq Faarax, aad baad umahadsantaha, waan kaaga mahadnaqayaa warbaahinta Tilmaan TV aad la soo xidhiidhay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Faarax oo ka tirsan ciidanka Jubbaland Daraawiishta oo hadda ku sugan Beled Xaawo, shalayna ka qayb galay dagaalkii oo warbixin naga siinaya sida wax u dhaceen. Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq.
Waad mahadsantihin walaal, waad mahadsantihin.